Halkaasaanu gelin waa 160 arday qiyaasihii. Laba meelood oo kalena waa lagu gelayaa, college-ka la yidhahdo ICT da, hoolka weyna la yidhahdo Hall A oo number ilaa 40 arday aanu geynay, iyo hool xaggan dambe inaga xigo isna Dahabshiil Hall la yidhahdo oo isagana dhowr iyo 40 arday aanu gelinay. Si aad arkaysaan, waxaanu dabaqnay amba aanu fulinay xeerarkii loogu talagalay in xanuunkan laga hortago. Ardayda saad aragtaa waanu kala fofogeynay, laba laba mitir bay isu jiraan, waana open air weeye, waa meel furan weeye. Wax alla wixii kale instructionkan ardayda waa la mariyey, waa la soo jeegeliyey xaggii xumadii. Waxa weeyaan way xidhan yihiin wejiga wixii loogu talagalay, ilaa gloveska way xidhan yihiin. Marka insha Allah wixii ka dambeeya waanu kasii badin doonaa. Marka hawshu saasay noogu soconaysaa, wiig bay noo socon doontaa. Maanta oo Sabti inoo bilaabmay barnaamijkani, waxaanu rajaynaynaa si fiican inuu noogu dhammaan doono. Qoladii medicineka, facultygii medicineka way nala shaqaynaya, ardaydii ayagaa check gareynaya xumadii, waxaa eegaya. Ilaa hadda wax case lama hayo. Ardaydu dhammaantoodii iyo dadkan xataa noo yimi, ilaa wasiirada waa la check gareeyey, waa la soo eegay xagga fever. Marka waxaan rajaynaynaa in hawshu si fiican, wax case-na lama ilaa hadda lama qaban. Wiigaan inuu si ay noogu dhimaadaanu rajaynaynaa. Dee guul bay rajaynaysaa jaamacaddu Hargeysa, jaamacaddii qaranka weeye. Marka waad arki doontaan guud ahaan madaxda qaranka iyo ummadda reer Somaliland iyagaa qiimeyn doona.
Kolley jaamacadda sida ogeydeen waxaa la xidhay oo la joojiyey waxbarashadii tooska ahayd 18-kii bishii March ee saddexaad. Markii uu soo baxay qaraarka dowladda uu ka soo baxay ayaa la joojiyey. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu dhiganayay online ayaa lagu waday. Waxay soo gaadhay hadda semesterka gebagabadiisii. Markay gaadhayna waxaa la yidhi hala qaado imtixaanaadkii. Waxaa lagu bilaabay sida la tilmaamay ee ka soo baxday wasaaradda iyo guddida sare ee la dagaalanka cudurkan ardayda seniorka qalin jabinaysa. Marka intaan la qaadin imtixaankan maanta oo uu bilowday oo Khamiista dhammaanayana haddii Ilaahay ka dhigo, labiyo toddoba 73 venue ayay leedahay jaamacaddu oo lagu qaaday imtixaanaadka, iyo afar hool oo waaweyn, iyo halkan oo lagu marka graduationkaynu joogno oo lagu qalinjabiyey ayay leedahay. Goobaha intaa leeg oo dhan bay leedahay. Seniorka oo lasoo koobay ayaa laga dhigay oo la kala jejebiyey, saddexdaa goobood oo keliya ayaa lagu soo koobay. Waxaana la fuliyey dhammaan tilmaamihii guddidu ay soo saartay. Xumaddii waata albaabka lagu soo check garaynayo, ardaydii caafimaadka, qaybtii first aidka oo la furay. Waxaa loogu talagalay haddii qof xumadiisu ay sarraysa la arko goob lagaga qaada ayaa loo sameeyey. Ilaa hadda wax case-ana lama arag oo lama maxaa ku dhahdaa register garaynin. Saas ayay u soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan insha Allah rajayna inay ku dhammaato. Ardaydana guulayaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan jaamacaddii oo dhamina way ka wada shaqaynaysaa, dhammaan wada taagantay sidii loo soo bilaabay saaka 6dii ilaa hadda. 2 wiig oo preparation ama diyaargarowna waa lagu jiro. Diyaargarow intaa leeg ayaa la galay. Kuwa kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa, waayo ardayda waxaa ku badan practical fara badan baa ku badan. Jasaakum Allahu khayr, aad baa mahadsantihin.
Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Maantoy tahay taariikhdu 13-kii bishii Juun 2020-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Hargeysa oo ah jaamacad qaran. Waxaan maanta halkan ku nimidnay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu aad iyo aad u kormeer ugu ahayn, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee imtixaan bilaabeen oo ah maantoo Sabtiya, inaannu soo kormeernaan u nimidnay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa in ay fuliyeen amaradii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo guddiga COVID-19 ee uu madaxweynuhu magacaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku bogaadinaynaa guusha. Waxaanu indhahayaga ku aragnay ardaydu intay kala fogfog yihiin, waxaan la yidhahdo social distanceka. Waxaanu indhahayaga ku aragnay iyagoo sita face maskii iyo gloveskii. Waxaana lagu baaray annaga laftiga iyagu testigayagana lagu baaray geydka hore laga soo gala jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadda ka bacdina waxaan kormeeraynaa jaamacadaha oo dhan, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaanu joognaa jaamacaddii Hargeysa, jaamacaddii dowladda, jaamacaddii ugu ardayda badnayd. Maanta imtixaankii baa u bilaabmay qolada qalinjabinaysa. Waa kaa hoolkaabay fadhiyaan, nidaamkii way raaceen, distancekii ardaydu way kala fogaatay, laba laba mitir, face maskii, gloveskii way sitaan, si kalsooniya iyo inay imtixaanka ugu jiraan. Annaguna waxaanu rajaynaynaa xad Saciid nasiib wacan inay qaadaan. Xagga caafimaadka waa la baadhay, anigaygaa baa laysoo baadhay oo 31 noqday. Kolkaa dee waa adduunku waa iska khayra, ardaydana khayr baan rajaynayaa. Xanuunkana Ilaahay naga dul qaado oo haynaga kaxeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu u nimi ardaydii Jaamacadda Hargeysa, kuwii seniorka ahaa ee qalinjabinayey oo imtixaankii gelaya. Markaa madaxda jaamacadda iyo madaxda wasaaradduba waxay kormeerayeen sidii inuu imtixaanku u socdo sidii loogu talagalay, oo ardaydu iyagoo imtixaankoodii gelaya haddana protocolkii lagaga hortegayey. Ilaahay haynaga dulqaaday xanuunkan imika dhibka ku haya adduunyada, oo inaga wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inuu hoos u dhacayo, insha Allah wuu inaga bixi doonaa. Marka waxaanu soo aragnay ardaydii oo sidii protocolku ahaa u qaadaysa looga qaadayo, oo 2 mitir isu jira dhinac walba, oo qof kasta uu xidhan yahay, maaragtay, uu xidhan yahay afsaabkii ama face mask iyo gacmogashigii. Macallimiinta ilaalinaysa iyo shaqaalaha ilaalinayo iyo ciidanka booliiska ee meesha jooga ay dhammaantood wada xidhan yihiin. Marka jaamacadaha kalena waanu mari doonaa intii aanu gaadhno, sidaasoo kale ayaanu iyagana ka rajaynaynaa. Waxay tani muujinaysaa in haddii uu sii socdo xanuunkani, Ilaahay baa inaga dulqaadaya, in aynu heli karno qaab aynu imtixaanada aynu uga qaadno qof walba ama heer waluu joogaba. Waxaynu helinayoo kale ka muuqata fursad inaynu dhigan karno jaamacadaha iyo dugsiyadaba, iyadoo la samaynayo un waxyaabaha ka hortaga ee imikaba ay Jaamacadda Hargeysa samaysay, ee ah in ardaydana la kala durkiyo, afsaabkana loo xidho iyo gacmogashiga. Waayo sidii lagu kala qaadayey wixii intaa ka dambeeya wa tawakal cala Allahi wa kafaa billahi wakiilan. Nebi Maxamed waa ka yidhi awrkaaga dabro oo Ilaahayna tala saaro. Marka dee dabarkii un weeye tanna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa sida fiican ee ay u qaadayaan imtixaankiina u qaadayaan, u hubinayaan in ardaygaasi wixii loo dhigaya 4ta sano uu bartay, iyagoo caafimaadkiisana ilaalinaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.